Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, isagoo u kuurgalayay shaqada saldhigga booliiska iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexeysa booliiska iyo maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan waxaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, isagoo gudoomiyaha kaga warbixiyey saldhigga siduu u shaqeeyay iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexeysa booliiska iyo maxkamadda madaniga ee gobolka.
Maanta waxaana soo booqday gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ayaantaan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Muqdisho, kaas oo u yimiday shaqada ka dhexayso booliiska iyo maxkamadda si ay u wada shaqeeyaan, taas oo waajibaadkii oo maxkamadda ay lahayd iyo booliiska saldhigga inay wada shaqeeyaan. Uu noogu soo booqday xafiiska saldhigga inuu nagu buuriyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo shaqada bulshada uu hayso booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaanka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo guddoomiyaha nooga bogaadina safar dheer kadib uu noogu maqnaay dhanka Xamar uu shaqo ku maqnaay, isagoo maanta yimiday xafiiska si uu u arko uu xaqiijiyo bulshada shaqada loo hayo shacabka. Xafiiska webiga yimid oo kormeeray iyo xabsiyaasha dadka ku xiran si uu u ogaado dadkaas inay sax ku xiran yihiin iyo qalad ay kugu xiran yihiin uu u ogaado, oo taasoo kaleeto sii kala wadaagnay amaamiirta ka soo baxdo maxkamadda inay siday tahay waajibaadkaas u fulino oo amarada ka soo baxa maxkamadda loona hogaansamo. Ayuu guddoomiyaha nagu yimid inuu nagu sii buuriyo. Anagana waxaa diyaar u nahay habeen maalin waajibaadka maxkamadda inuu fulino. Booliiskana wuxuu la shaqeeyaa maxkamadda si uu sharciga u horkeeno wax walba uu soo qabto oo loogu dabooqo sharciga.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo ugu dambeyn madasha ka hadla ayaa wuxuu bogaadiyey shaqada ciidanka booliiska u hayaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona taliska booliiska ku bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin maxkamadda madaniga gobolka.
Maanta waxaan soo booqday dhammaan saldhigyada booliis ee ka jira magaalada Beledweyne. Kow, saldhigga koowaad, saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga gaarka ee galbeed ee magaalada. Maadaama muddo 4 bilood ah aan ka maqnaa xarunta gobolka, howlo shaqe aan ugu maqnaa Jowhar iyo Muqdisho, howlahaas isugu jiro mid gaara iyo mid caama. Mar haddii Ilaahay soo nabad celiyey, waxaan maanta soo booqday xarumaha saldhigga booliiska. Runtii booliiska iyo maxkamaduhu wada shaqaynta ka dhaxayso waa mid la wada ogyahay. Hay-adaha dowladda markii la yidhaahda, hay-adda sida dhow aan u wada shaqayno waaye. Haddii booliis jirinna maxkamad ma shaqayn karto, haddii maxkamad jirinna booliis ma shaqayn karo. Sidaa darteed kormeerkeennana sidaa ayuu daarnaa. Saldhigyadii aan soo marnay iyo sida loo shaqaynaana si wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin xoogaa yaroo waxaa jira bulshada reer Hiiraan in ay mataqaanaa meelaan cadaalada ka jirin ay cadaalad u raadinayaan, oo ah nimankaa Shabaabka ee cadow ummadda Soomaaliyeed geedaha hoostooda ugu tagayaan ayagoo baahi u qabin, ayadoo saldhigyada booliis shaqaynayaan, iyadoo maxkamadihii shaqaynayaan, dawliga ay shaqaynayaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin dee lala yaabo, mana aqbali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saraakiishii annaga waa ka wada hadalnay, wax la aqbalaayo ma ahan. Hadda wixii ka dambeeya bulshada reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa inay ka joogaan meelaha ay dacwada u aadayaan. Nafta Ilaaha gooyo gunto, naftooda sidaa ku bixi mayso. Cadaaladdii ay rabeen waxay ka helayaan dhinaca dowladday ka helayaan, taxta raaya alxukuuma ayay ku hoos nool yihiin, xukuumadda hoosteeda calankeeday ku hoos nool yihiin. Marka inay meel kale aadaan sax maaha, mana ka aqbalayno. Maanta waxaan jarnay waaran ku aadan in cid alla ciddii Shabaab aaddo la soo xirayo, sharcigana la horkeenayo, ciqaabta u qalantana insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda u leh ay lagu qaadi doono uuna mutaysan doona.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn.
Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.